Dowladda Imaaraadka Carabta waxay qaaday tallaabooyin u muuqda kuwo qarannimadeena dhaawacaya. Waxay dal ahaan ula macaamilaysaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, waa Somaliland. Madaxweynahooda ayay u soo dhoweeyeen si maqaam heer sare ah. Shir caalami ah ayuu uga qayb galay magaalada Dubai. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda maysan qaadin wax tallaabo ah oo liidi ku ah dowladda Imaaraadka. Ugu yaraan in loo yeero safiirkeeda, la weydiiyo sababaha ay u kala goynayaan Soomaali iyo in ay ka dhex shaqaynayaan kala geynta ummadda Soomaaliyeed, intaba ma jirto wax lagu ciqaabay dowladda Imaaraadka. Haddaba maxay madaxda qaranka uga aamusan yihiin bahdilaadda intaa leeg ee loo geystay qaranka Soomaaliyeed, ayay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda oo arrintan u arka inay tahay dana gaar ah in Imaaraadka Soomaaliya ay ka leedahay ama uu kala dhexeeyo madaxda ugu sarreysa ee qaranka. Kasokow haddana shirkii ka dhacay Dubai waxaa wada joogay Somaliland oo dal ahaan lagu martiqaaday iyo xubno matalaya dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna halkaasi joogay, taasoo kuu muujinayso in dowladda federaalka wax badan siyaasadda arrimaha dibadda ay isku dhex qasayso, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Kaaga daranna, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo goobjoog ay ahaayeen xubno mas-uuliyiin federaal ah, ayuu goobta ka sheegay in sanadka inta ka dhiman la dhammaystiri doono heshiiskii badda ee 1-dii January 2024 lala gaaray maamulka Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Tani waxay muujinaysaa in waxba kama jiraan ay noqonayso dhammaan heshiiskii Ankara iyo in Etoobiya badda ay kusoo gaarta qaab ganacsi, welina Addis Ababa ay naawilayso hirgelinta MOU-gii beenta ahaa ee ay ku qaadanaysay 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Ciro maxaa iska bedelay hogaamintiisa Somaliland iyo qadiyadda Etoobiya oo uu markii xilka ula wareegay sheegay in qiyaamo ay la mid tahay ictiraaf dartiis inay ku bixiyaan dhulkooda iyo baddooda? Maanta wuxuu leeyahay sanadka inta ka dhimanayaan dhamaystiraynaa MOU-gii hore loola galay Etoobiya, taasoo ku muujinayso cadaadis ka yimid Imaaraadka Carabta in madaxweyne Ciro isku bedelay siyaasaddiisii Itoobiyana uu bedelay, markana sida Muuse Biixi oo kale uu ogol yahay in 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya ah saldhig badeed military ay ka samaystaan ciidanka badda ee Etoobiya. Madaxda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin, tallaab maysan qaadin, mana muujin xitaa cara ka dhalatay tallaabooyinka Imaaraadka uu qaadayo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo loo arko in ay si weyn ugu fogan tahay arrimaha Soomaaliya ayaa kale dana siyaasadeed oo waaweyn oo ay ugu horreyso kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xiriir uu kala dhexeeya Imaaraadka saddex maamul goboleed oo saddexduba uusan xiriir fiican kala dhexayn dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas la mid ahna Imaaraadku wuxuu haddana xiriir la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ayuu si gaara ula macaamilaa ee Imaaraadka, halka federaalkana uu kala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo dana iskaashi laba waddan ah, sida horeyba madaxda qaranka ay u shaaciyeen. Maxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya si ugu yaraan looga hortago tallaabadan Imaaraadka oo cuuryaaminaysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed? Dadka faallooda arrimahan waxay leeyihiin dowladdu waa in marka hore ay qaadaa tallaabo la xiriirta u yeeridda safiirka Imaaraadka u fadhiya dalkeenna si wax looga weydiiyo qaladka cad ee lagula kacay midnimada dalka ee dowladda Imaaraadku ay qaaday. Haddii Imaaraadku wax raaligelin ah ama cudurdaaraysa ka bixin tallaabadaasna, waxaa dowladda lagula taliyey in gebi ahaan ay hoos u dhigto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Abu Dhabi, maadaama ay waddo kala qaybin iyo inay kala geynayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loogaa xilligii dowladdii Farmaajo wakhtigan oo kale in khilaaf culus uu ka dhex qarxay Imaaraadka iyo Soomaaliya, taasoo xitaa uu gaaray heer xiriirka labada waddan uu kala go'o. Madaxweyne Xasan tilaabadan markay qaaday Imaaraadku dhanka Qatar ayuu aaday, iyadoo la xaqiijiyo warar kala duwanna ay sheegayaan in Qatar amiirkeeda uu ku dacweeyey Imaaraadku inay joojiyaan faragelinta ku hayo Soomaaliya, dhibaatooyinka dowladnimada lidiga ku ahay qaadaysana uu ka dalbaday in uu kala hadlo si arrintaasi u joojiso. Etoobiya dhankeeda ayay ka wadataa hoosheeda, Imaaraadkuna waa ninka ciyaaraya shaxda siyaasadeed ee u muuqata in Etoobiya ay ku imaanayso xeebaha dalkan Soomaaliya. Adigu sida wartaa daawade, maxaase la gudba madaxda qaranka? Fikirkaagi waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa si rasmi ah u daafuray shirka banbaxa ee wasaaradda deegaanka. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ayaa sharxay waxyaabaha la qaban doono muddada banbaxa uu socdo.
Insha Allah waxay noo noqon doontaa bilow cusub. Anigana waxaan rajeynaya insha Allah inaan astaantaas wasiirka uu leeyahay aan ku sifoobo. Midda labaad, shaqooyin badan baa inoo hor yaalla wasaaraddan.
Ahmiyad weyn bay u leedahay dalkan Soomaaliya, maadaama saaka dictoorka uu taabtay, wasiirkana uu sheegay dhibaatooyinka halista leh ee aan wajahayno. Shaqooyin badan baa ina hor yaalla. Waxaana looga baahan yahay istaraatiijiya inaan dejinno, qorshayaal cadcad inaan dejinno, inaan u qareenno sidii loo heli lahaa dhaqaalaha loo baahan yahay dalkan uu u baahan yahay si looga hortago dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waa aaminsanahay wasaaraddu inay leedahay shaqaale aqoon leh, xirfad leh, taya leh, kana soo bixi karo waajibaadkaasi.
Wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Cumar iyo Saciid Maxamed, ayaa si wadajira u sheegay muhiimadda ay leedahay in shir noocaani ah la isugu yimaado sanadkiiba maanta oo kale.
Meesha aad tilmaantaan in u baahan in xoog la saaro, aan xoogga idinla saarno wixii siyaasiyan iyo ka wasaarad ahaan inaan hadafkii wasaaraddu ay lahayd aan fududayno inay gaarto, laakiin mishiinkii wasaaraddu ku socotay adinka waay. Waxaan rabaa fursaddan inaa uga faa'iidaysataan inaad mar labaad isku barataan shaqooyinkiina saa isula leedihiin iyo midda noo taalla si guud iyo si khaasaba loo qorsheeyo. Halkaan markay dhammaato labada maalinna aysan ku dhammaanin sheekada halkaan, inaysan ku dhammaaninna wasaaradda ay ka socoto shaqadan iyada ah.
Wasaaraddu ma loogu fadhiyo keliya inay dhir le abuurto, inay maxaan ku rahday horumarka quruxda cagaarka ay looga baahan yahay laga sugayo keli ma aha. Waxaa laga rabaa waxyaalo badan inay la jaan qaadaan siyaasadda dalka, qorshaha madaxweynaha, qorshaha ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran. Inaan wada qaadano dhammaanteena waajibna saaran waaye.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo shirkan banbaxa furay ayaa sheegay maalmaha uu socon doono in markaasi la qaban doono dejinta istaraatiijiyadda oo markaasi wax looga qaban doono isbeddelka cimilada.
Dhammaan wasaaradaha dowladda howlo badan kuma dhiiran karno ilaa aan aragno inaynu leenahay shaqaale iyo hoggaan iyo maamul qaban kara. Waxaa ka mid ah, ka soo qaad wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Haddii aanu hadda golaha geenno siyaasad oo aan idhaahno dhismo aanaan ansixin dalka lagama samayn karo, oo waa in laga fiiriyo waddo aanaan ansixin dalka lagama samayn karo, oo aanu ka eegayno markii wasaaradda howlaha guud ay ku eegto mandarad ama lenses ay ku eegto dhismo iyo horumar oo shaqadoodii ah, aan nidhaahno ma dhisi kartaan ilaa annaguna aan ku eegno mandarad ama lenses ah